Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa ayaanta dhan niid iigtaa taagnaa, afaaro yaro niid iigtaa taagnaa, rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Bur iyo waxaa rabaa ileefleefo iyo basbaas ayaanta dhan iga heese, laakiin waa mashquulsanaay, dhib ma lahan, laakiin hadda ka tuuranayna insha Allah. Afaarahan waxaa la rabaa, laa ilaaha illa Allah ku dhahay, soo xasuusta markii isheeg Soomaali iskoolka bareega laiska soo deeyo kaleenta, naagaha gabdhaha oo gadgadaan, waxaa ku dhaha afaaro aad u macaan bad, bisbaas, bur, bajiyo, leeleefo. Cawada bajiyo ma ku jiro, laakiin bur iyo leeleefo iyo bisbaas aan rabnaa inaan insha Allah ku dhadhanaansano oo niyada ku dhadhansanaa ku dhahna insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Hadda waa howlgalaynaa. Inta waxaa ku haystaa cambo, hal xaba cambo waaye. Cambaha maasakoota wuu adag yahay, ma jilicsana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cambaha aleleefo ka sameynaysid lama rabo inuu cambo bisil yahay. Hadduu oo bisil yahay, markaa cambihii aa karisid, macaan macaan saaid kaa noqonaa, dhanaanka aa karabtay ma naqanaayo. Laakiin markuu adag yahay, hadda waa ujeedaa cinjadeeda xataa dhedheer kuma galayso, uu adag yahay. Markuu adag yahay dhanaan dhanaana ku naqan, macaan meel dheer ah iyo dhanaan dhanaanoo naqanaa, ma fahantay? Khatar oo aad u macaan badan ku imaanaa insha Allah. Hadda waxaa suubinaynaa cambahan ayaan dabka saaranaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, burkii hadda rabnaa inaan qasano. Inta waxaa ku haysanaa wax yaris salto ah ama cusbe ah, 3 tablespoon sugar ah ama sokor ah, 2 qaado oo isheeg oo khamiirisa ah. Halkii bac ay hal qaado bisa ku jirto. Qaadadana waa midda cuntada lagu cunaa insha Allah, midaan waa cuntada lagu cunaayo. Iyo waxaa isticmaalaynaa 3 koob oo bur ah. Way fududahay arrinta, ma culusa insha Allah. Weelkana waa kana, wuu diyaarsan yahay maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa cusbadii inta ku shubanay, wax yar cusbo ah, 3 koob oo isheeg, 3 koob waa la 3 qaado sokor ah. Ayub, aamusay xabiibi, dhaaf dhaaf Sihaam, dhaaf. Maasha Allah, waxaan ku darsanaynaa hal koob oo bur ah. Maasha Allah, in 2 koob oo bur ah, 3 koob oo bur ah. Maasha Allah, maasha Allah, waxaan ku shubanaynaa khamiirisadii, hal qaado waaye, 2 qaado. Meesiham anaa ku halbiyaa fakta. Waa isku laba halahooda si fiican isku dhex gelinaa cusbadii iyo khamiirisadii iyo sokortii iyo wixii dhan si fiican isku dhex gelinaa. Burkaan i wareerinaa la dhahaa, laakiin aad u macaan badan yahay. Barobi waxaa rabaa burkii Soomaaliya inuu kusoo baxo oo leleefoog iyo aan ku cuni jirnay hadduu ilaa yiraaho. Waa koob biyo oo qandac ah, kama kala reeba koobka, waxbaa af kale u aadinaa ya. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haysanaa meesana ama gram flour, gram flour aan dhihina, corn flour. Corn flour iyo meesana kulli isku mid kale waa. Af Soomaalina waxaa lagu dhahaa waraango, waa waraangada xawlada lagu kariyo insha Allah. Waraangadan hal qaada bisa ka rabaa. Waraangada burka ee saliidda gudaha ka cabaaya ayay ka celisaa, oo hadaa oo isheeg oo waraanga ah burkaada ku dartid markaa cabaaya, isheeg burka saliidda calooshiisa saliidda markaa cabayso. Sidoo kaleetana burka way qurxisaa waraangada, bur qurux badan ayay kasoo saaraysaa. Sidaas darteed markaa burka suubsanaysiin, wax yar oo waraanga ee ku darsada, hal qaada ama 2 qaada eh. Burkaada kule intooyo mar walba ku xiran yahay. Markuu burkaada badan yahay, waraangada aa ku daraysid waa kasii badinaya insha Allah. Haddaa bilmatan 3 kooba qasaya, 6 koob haddaa qasanaysid, isheeg waa inaa dhow laba qaado oo waraanga ah ka dhigtaa insha Allah. Maasha Allah, inta waxaa ku haystaa koobkii labaad oo biyaha, laakiin gebigiisa maraba inaan wada isticmaalo, haafa ka reebaa. Ujeeda intaasaa ka reebaa, intaana uga baahanahay biyaha. Si fiican isku dhex gelinaa marka insha Allah. Afaaraan ha igu mashquulin la dhahaa, ha igu hee mashquulin. Maasha Allah.
Si fiican u walaaq oo isdhexgeli burka, maasha Allah. Hadda waxaa suubinaa, gacantaa la galaa faarahan, gacanteygaa rabaa inaan ugu caano maalo. Gacanta hadaa si fiican u xashtid, si fiican u xashtid, burkaada quruxuu noqonaa. Laakiin haddaa ii sheeg inaad laba jeer saan u xashtid, haddaad dabooshid, bur qurux badan makuu soo baxaayo. Hadduu burkaada inuu qurxanaada aa rabtid, waa inaad si fiican u qastaa oo isdhexgelisaa burka, maasha Allah aa ka dhigtaa, insha Allah. Ya bacda way igala dhacaysaa, lambar weyn waaye. Ya lambar ani ficey meesha maba yaala umaleynaa. Anaa hore faco igu dhex mar dhexaas igu ahaa jire. Markoo waxaa ku dhahay m kile waa lagu dhahaa, asuga weyn arkaysaa, m oo weyn ama yahay. Waxaa maqli jiray lambarka lambar yar waa, laakiin waa isagoo weyn ah waa camal saas inuu yahay laga yaabaa. No problem, inaan shaqadeena ku qabsano aanu muhiim eh, insha Allah. Afaarahan si fiican usoo xashaa, waa isku soo naqanaynaa, insha Allah. Maasha Allah asxaabe, burkeena waa soo qasnay, diyaar waa kaasa, adeegiisa saas waaye. Okay, waxaan rabnaa inuu biyo saa'id yahay ma la rabo, inuu xoogaa yar yara adag yahay la rabaa. Wuu adag yahay haddaba kana si fiican aan isku soo dhexgeliyo oo si fiican isku dhexgeli si isheeg burkaada bur qurux badan oo noqdo. Koobka labaad biyaha intaas ayaan ka reeba, ujeedaa, insha Allah. Koobka labaad intaasaa ka reebaysaa hadduu ilaa yiraaho. Waa daboolinaynaa hadda. Aabe, burkeena waa daboolanay. Dabka waxaa soo saarnay yaanyadii, saddex xabo oo yaanyo ah, waa ujeediin. Okay, saddex xabo yaanyo ah iyo xabadii sheeg oo cambaha ahayd dabka soo saarna. Afaarahan ya hanoo bislaado, markuu noo bislaado isku soo noqonaynaa, insha Allah. Aabe, bocorkii maa la dhahay, cambihii wuu noo bislaaday. Ya wii waxaa moodaa inuu wax yar u dhimay oo yar adag, mise lafti waa iskan lafti waaye, kanaa jiirka ah waa gediyaa, been kuu sheegaayo, dhinac kale inta u gedinaa. Wow, burka iga khamiira iga daatooyno, waa bedela. Marka jikada geeskaasaan saaraa, burdabowgii iska galaa. Ya cawada dhanaanka waa dharooya asxaabe. Maasha Allah asxaabe, burkii wuu iga soo khamiiray sidii gabdhihii oo muufada tinaarka dubi jiray camal, marka weelka soo buuxi jiray, cajiinka soo buuxsan jiray camal igu soo buuxsamay. Yaa caadi maaha, isdhan ma dadaminooyi, labada gees ayaan kasoo celinaa si oo dhulka uga daadanin. Ka gacanta biyo marinaa, saasa u celinaa. Yaa maasha Allah asxaabe, hadda ee waa dubeynaa. Gacanta biyo yara soo marsaday. Yaa gacanta inaad biyo iska marisid waa, haddii kale wuu kugu dhigaa moohe. Labada gacmood biyo iska mariyey. Waxaa suubinaa sidaas ayaan dhahaa, wax yaraan balaarinaa, farta wax yar dhexdiisa iskaga dhahaa. Markaasaa dabka ku riday, xabad kaleenta soo qabsanaa. Yaa burkaana ka shidantaa maanta. Gacanta wax yar biyo u yeeshtay. Ha igu soo faniinin dheh, saasaa dhehee lee dhehee bas, si tartiib oo uga ridee lee. Kan waxaa u moodaaba inuu isla markii gaduutay oo kuwa kaleba oo sugi karin, intuu guban lahaa waa gedinaa marka, insha Allah. Yaa bur khataraa la rabaa, khatara saanay ah, insha Allah, oo qurux badan oo macaan badan. Aan rabno inaan kasoo tuurano. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaa la dhehee bas ku dhex ridayne, qaadadaa iska qabsanaya, kii kalaa gedisanaya. Saas xoogaa yar wejiga ka yar cadya, wax yaraan gaduudinaa. Bant igu mashquulna la faarahan, ha igu hee mashquulin, wax macna isii. Ya.
Yaraasaan kala dhehaysaa lay dhehee bis waa karidii. Hadda labadan way bislaadeen, waa bixinaa insha Allah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Saliida saas saliidda kaga suur, maa la dhihi jiray, kaga miir si ii sheeg. Dhexdiisa haddaa kala goyso dhowta waa idin tusi doonaa haddaa xasuusto markaan aan dago howsha. Wax saliida dhexdiisa ma yeeshanaa insha Allah. Dabka waa dhexdhexaad, dabka saas dhexdhexaad ha kugu ahaado. Gaab saa'id haddaa ka dhigtid saliidda wuu kaa cabaa, ogow. Waraanka kasto aad ku dartid, haddaad dabka gaab saa'id ka dhigtid wuu kaa gubanaa. Haddaad dabka dheer saa'id aad ka dhigtidna burkaada dhexda cajiino ku naqanaa, korna guduudu ka naqanaa. Marka waxaa la rabaa dabkaada inuu sidaan dhexdhexaad oo ahaado. Waa dab dhexdhexaad ah. Isheeg wixii si tartiiba oo bislaana, tartiibkiisa ah oo cid ku dhegan aan lahayn oo u bislaana, ma fahanti? Insha Allah afaarahan saana kusoo wadeynaa, yaa waa isku soo naqahaynaa insha Allah. Wow, yaa yacni calaanja caloosha igees dhooya kan dharaarka is wadaatooyo, ma fahanteen? Saana kusoo wadaa, waa isku soo naqahaynaa insha Allah. Taba aadaysa iskoolka. Kaamirada inay dansaneed iyo inay shidneedaba ka shakiibo insha Allah. Waa riiqay, sidaas u riiqay, isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa dalceynaa yacni. Maasha Allah asxaabi, digsigaan dabka soo saarnay. Yaanyada hadaata aan biyaha ku karinay waa qubkaa kasoo fiiqay insha Allah. Afaaraha waxyara soo huurinaya, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waxyara soo huurinaa, mafahanteen? Ma arkaysin horta? Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Dhaandhaana kashidanta dadka walacay dacwada anay isumantiin, anay casuumantiin agtee waay ku dhahay. Birsaxdii hore suuqa laga aada, afaaraha la suubiya insha Allah. Anoo soo huuro isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, ii sheeg, waa jijibinaynaa afaaraha, waa la riiqaa. Ya gabadhka burkiya qaniinaysa macayaay madawi kari faalmahaasa isku caynina madheesino. Wallahi horta qofkii cayilka iska ilaaliya waxaa u sheegaya inuu dheriga dhadhamiska uu iska yareeyo. Qof waxaa jira oo dheriga dhadhamiskiisa uu badan yahay, qofkaasoo kaleenta adoo oganan guriga kugu tagaa, mafahante? Hadhow ku cayileysaa. Be maraq digaag yar waaye. Marka iska jira dhegaha kula dheriga dhadhamiskiisa iyo dheriga dhadhamiskiisa waxsaas markaa dhibaayo bee dhadhamis reebaayo, laakiin waxaa lagu cayilaa ilmaha waxay soo reebaan. Cayilka rasmiga ah wuxuu ka imaadaa xaajiga iyo ilmaha waxay soo reebaan, way soo tataabanayaan saxmadkiiyo sidooda yar soo celinaa. Ad waxaas leedahay waxaan xaaraam waa inaa la daadiya, waxna cunto nadiif ah ha guranine, cuntada xaajiga ilmaha soo reebeen astura is dhehaysaa. Waxa oo marka tiro badan oo cabirka caadi u cuni lahayd oo ka badan ayaa kugu tagaayo, hadhow waa cayileysaa. Marka aad ha looga fogajignaado. 90% dadku waxay ku cayilaan reereebka. Okay, ilmihi ilmi badana qofkii dhalay ama shan cunugoo dhalay, saddex cunugoo dhalay, odayga wuxuu soo reebaa, ilmihiina waxay soo reebayaan. Wuxuu leeyahay intaa daadileed astur, aakhir waxaan ku naargelin, dadaa gaajo intooda waxaa daadin, waxaasoo niyada gashanaa. Laakiin waa inaa xataa haddaa cunaysid reereebka, waa inaa isku dadartaa cabir qiyaasan aad ka baxsatid. Wixii inuu ka saa'id yahay aad dareentid, waa inaa iska reebtaa. Okay, markaas waa ku badbaadaysaa cayilka duu ilaa yiraa. Ada aniga waxaa qabnay cuntada xataa ani waxaa aaminsanahay horta cayilka waa loo dhashtaa. Koo dadka qaarkood way u dhashtaan, Gabar aan walaashay waxaa jirta oo walaal igu aadan guriga, waa qofka ugu cunto cunida badan, laakiin waana qofka ugu dhexda yar guriga, wayna ugu cunuhu badan tahay, wayna ugu dhex yartahay guriga. Horta iyadu way aalimiitee jirtay oo dadka xoogaa aalimiitee ahayd, laakiin ma aha dadka cuntada inay soo dhigtaan oo ka dhirko. Cunto inay soo dhigata kama dhirigto. Canjeera dee cunaysa naag weyn waayo, ilma dhadhashay. Had markii ilmaha dhadhashayba xoogaa roonaatay, cunto xoogaa waxyar roon cunaysaba, labadoo canjeero iyo waxaas ay cunaysay. Awalkii hore naag weyn ayadoo tahay, xabad canjeera lasoo qaada, ikismaraqa eh, waa la cunaa, xoogaa la joojooga, haddana waa lasoo naqahaa, ah baahi isoo qabatay, haddana xabad canjeera iyo waxaa la cunaa, ha xab baahi isoo qabatay, berigoo dhan cunoole ku jiray, ma fahantay? Laakiin marnaba korkeed ma cayilin. Okay, waxaa keen waxaas madhicirka ma fida, xabad canjeela madhicirka ma fidinayso, laakiin cuntada oo isheeg oo aad layskaga buuxinayo ayaa madhicirka fidinayso. Sidaas darteeda cuntada inaa cuntid aa ka dhargeyso, diig iska siinayso, iska jooji. Gaajada inay kaa baaba'do haddaad dareentid, jooji cuntada insha Allah. Waxyaris oo tuun iyo xawaaji oo isku tutumana ku darsahooyaa. Waxaan cafiirna ma fiicna, carafta iska soo dhisa insha Allah. Si fiicna usoo shiila, isoo naqaheena. Waa la shiila aqwaan sidoo soo carfooyle ya. Hadda waxaa ku shubeynaa cambihii iyo sheeg oo aan soo jejebiyey daata ujeedin aan jejebinayay. Isku dhuuqa dhadhanaanka la dhahaa, dhareerka waa soo daatiya ku yiri. Shib iska dheh, carabkee ka kaadiyo, carabkee ya biya carabkee fay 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 ka dhahooy, shib iska dheh ya. Faarahana kale hadii la arko warmaa jirahe, ala cuno le niid sheesheega, ala cuno, mafahanteen? Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Lelefo lelefooga oo isheeg oo aan la dalceynin waa midka oo isheeg dadka oo isheeg oo baadiyaha ay badanaa karsan jireen markay isheeg oo waxaa idin sheeg oo beeraha wixii ay kasoo daahaan ay cuni jireen kan. Laakiin model waaye isheeg, lelefogan waa model oo waa la dalcaa marba wax nooca halkii nooc le kaseesrin loo kari ma aha. Saan leleefo ma loo kari inaa soo tiraahid ma aha. Waxa waaye marba model nooca loo karihaa, marka isku mashquulinin, mafahanta? Dhulkaa le dhab iska dheh bis. Waa ka kan yahay soor ahaan kastoo biyaan ku daraa afaar xoogaa normaala rabaa in dhexdhexaad mas iga soo baxo, mafahanti? Ya cawada waxaa ku dhahay ay wareerin wax ma siyaa ka socota meeshaan baar jilba jabsi makasee xasuus isku gelin ay soo xasuusinin, hadii kale waa oohaan ku dhahay Soomaali baar jilba jabsi. Ya iskoolada iyo markii laga soo baxa ku dhahay gabaraa soo diyaariysa subaxnimo inaa soo kacda, soo karis, soo fresh eh oo qandac ha lagu siiyaa ku dhahay, dhab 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 dhab, abaay abaay ay tiri. Ya wax yaraa badbadinaa, isku soo naqahiina. Ya waa isku soo noqon asxaabee, diyaar waa leeleefoogeena, waana soo gura afaaraheena iyo siduu noogu soo baxay. Ya qaado waa leefa shishiix ma jiro, shibka dheh, waa isku soo naqahiinaa. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa burkii iyo basbaaskii leefleefowgii, maasha Allah ku dhahay. Alaabtan kaamirada lagugu damiyo iga joogtaa, ma fahanti? Ya kaamirada marya kuu damiile bes.